Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sakariye Wadani oo nooga soo waramayey dabaaldegii xisbiga Wadani ee Werwer.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa isugu soo baxay degmada Yagoori ee gobolka Sool, halkaasoo ay kusoo bandhigayeen maalinta koowaad ee ay u lahaayeen ololaha xisbiyada Somaliland. Waxaana halkaasi isugu soo baxay taageerayaasha qaybahooda kala duwan, ururada bulshada ee iyagu taageersan xisbiga Wadani. Munaasabadan ayaa waxaa kala qaybgalay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani ee heer gobol iyo heer degmo, kuwaasoo ka hadlay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in taageerayaashoodu ay maanta noqdaan kuwo cududooda ku muujinaya taageerada ay xisbiga u hayaan.
Guddida komishinka oo ay xeerkaa ka soo saareen in aan qolana qolada kale aanay ku aflagaadayn karin, waxna uga geysan karin, wakhtigoodana ay siin karaan iyagoo aan ka carqaladayn saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyagoon ku carqaladayn. Taas ayaan waxaan aad iyo aad uga cambaaraynaya in ay farangeli toosa saraakiisha ka howlgasha degmada Yagoori in ay mar walba farangeli toosa ku hayaan xisbigeena.
Waxaan kaadh lahaynina naguma jiro. Degmadii Yagoorina waad aragtaan, ilaa 13 jirka, ilaa 16 jirka, ilaa 20 jirka, ilaa 80 jirka, halka ayaannu taagannahay. Waxaan kaadh lahayna ma nihin. Waa maalinta kaadhka iyo madasha, markhaatina waa laga noqonaya.
Gocoshaynagu reebtay maanta waa gobolaysiyo, go'aan baynu ka gaadhnayoo Waddani baynu u guuray. Sidaynu guusha u gaadhno garaantu yayna dhaafina.
Baanu ballan qaaday magaalada Laascaanood shalay waxaa ka dhacay maalinta ololaha xisbiga Kulmiyaha ka dhacay, waad la socoteen. Wallaahi markii la waayey qof soo baxa, markii la waayey baa 10 qof waxaa la ninkii 10 inta 10 wiil la diray, waxaa la ninkii 15 wiil keena $100 baa la siinaya. Dadkii baa iskoolada laga soo guray, dadkii baabuurta saarnaa waxay ahaayeen dad.
Nin baynu kala dooranaynaa, ninna qalin buu sitaa, ninna qori buu sitaa. Waxaynu kala dooranaynaa horumarkii degmada Yagoori iyo dibudhicii degmada Yagoori. Iskuulkii dugsigii saree degmada Yagoori waad ogtiin halkuu ku dambeeyey. Maanta ka wuxuu qabanayaa ee kor u qaadaya degmada Yagoori horumarkeedii iyo dhaqaalaheedaba waa xisbiga Waddani.
Mid ah wasaaradda daakhiliga ee maanta Yaasiin Faratoon joogo, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye wuxuu meel bablika ka yidhi oo ilyartu isqabato Somaliland isugu soo baxday, kursigaa waa loo bariyey, ninkii looga baryeyna wuu isoo ag taagay. Annaku waxaannu idin leenahay ma qabato reer Laascaanood iyo reer Yagoori midna in laydhaha kursi baa loo bariyey. Kursiga waa geydaan, madaxweynaa geydaan, madaxweyne ku-xigeen baa geydaan, nin waloo reer Somaliland ihi wuxuu geeya baa geydaan.
Kuwaasoo wacdar ay dhigeen taageerayaasha xisbiga Wadani ee Tuulo Samakaab, waxayna kaalinta koowaad ku galeen gabayada oo halkaasi ay arrimo mucjiso ah kusoo bandhigtay gabadha aada u daayar, taasoo dadweynihii ka qaybgelayay munaasabadda ololaha xisbiga Wadani reer Tuulo Samakaab si weyn loogu ammaanay.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha tuulada afkiisa ah, guddoomiyihii magaalada, waxaan si mug iyo miisaanle u soo dhoweynayaa, si mug iyo Tuulo Samakaab guddoomiyaheedii afkiisa ku hadlaya, waxaan soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaanle, waxaan uu soo dhoweynaynaa waftida qaaliga ah ee xisbiga Waddani. Oo hawl waa inoo dambaysaa, maantana war cad bay noqotay, maalin cad weeye.
Ka yidhi mujaahidka sheegtay maraggiina wa isku furay, ee mujaahidka sheegtay maraggiina wa isku furay, war codkaa uma reebin ciilkana wow qaban.
Mudnaantaannu idin siin doonnaa haddii aynu guulaysanno oo codkeenna aynu ku soo saarno Waddani. Waxqabadka reer Tuula Samakaa meel buu iska yaallaa.
Naka wadaad maqashid madax weyne waa Wadani, laba haddaad maqashid garad yaashu waa Wadani, saddex haddaad maqashid caqi ladu waa Wadani.
Harga iyo kutub isuma eka, harga iyo kutub isuma eka. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii inoogu horraysay ololaha inoogu horraysay.
Haatanna aan si toosa idinku wareejiya Mawliid Ismaaciil Heradigeed iyo sidii banaanbaxa looga sameeyey degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool.